Samayn ahaa baaraha kiiskan oo geeklin surinyi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baaristii hoob sii bilowda. Mayba kiiskan ku gebagabaynay gungaarkii oo dacwadda. Bagaaga buuho oo dhibanaha may leereeyihiin ex dable marxuum 22 8117 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Khayr ina Salaado Madkeer Cabdiraxmaan, 36 jir ahaa, ku dhashay, deganaa Baydhabo, kana tirsanaa qaybta lixdamaad, guutada sideedaad. Magaaga buuho eedeysanaha may leereeyihiin dable xooga 11 014 Bashiir Macalin Maxamuud Xasan ina Malaayika Cabdulaahi Macalin Xasan, 48 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo, kana tirsan qeybta lixdamaad, ururka 68aad. Dembiga noo sheeg qodobka iyo waqtiga. Dembiga mayb waa dil, qodobkana mayb waa 434. Goobta dembiga ku dhihi Baydhabo, taliska qeybta lixdamaad. Taariikhda dhimay haayay 7 bili sagaalaad 2025, abaaro 9 saa bar galabno. Taariikhda markii hayti 7 bili sagaalaad 2025, abaaro 10 saa bar galabnimo, yamay laanta baaris dembiyada CID lanenkasheenay eedeysanaha oo aan hada kor ka sheegi isoo lanhaysada intii dili marxuum ex dable 22 8117 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed, ise oo markaasna ka dili taliska qaybta lixdamaad oo markaas maxaabuusaay. Marxuumka maylan haysidahi kiis use horanjeysidii oo dilewsiina kajeysidii Bayburjaad taariikh 7 bili sagaalaad 2025, oo saacadana hayti 7 saa i bar. Dilkaasna may baan dhiyahi marxuumka hore yaa mayba leeray Cabdinaasir Nuur Ibraahim Dhiiglaawe, mayba darawalku haayay Cabdibale, may roogeyna Bayburjaad. Marka marxuumka oo reelu ku dili doona yaa Cabdibalada fuuli, Cabdibaladii ku degi baawur shacableyi oo meelo maraa surunji, isoo baawurkii la surinya. Markan ma inkooyay marxuum Cabdinaasir, ma eray baawurkan isku fasa, aniba Cabdibale wada Cabdibalada kor adadalaas dhaafsadeen. Markii dambe gacanqaada dhiidi, gacanqaada hooba dhiidi, marxuumka oo gadaal ku dili doono gori jeemaanja furudi habadna markii hore banka jarti habada ka dhowi, habadana meen ku dhiidahin alooda ku dhiidi irta ku bati meela ka dhaawacmi marxuumka walha qaadi mayli lamadii walhaas la qaadi isoo dhaawaya mayli sheenahi gudaha madaxtooyada isbitaalka yaale. Marka eedeysanahana may laha kiirahin taliska usoo eedeysanaya meel laha kiiri. Markii oo may laha hiray 7 saa barhayti, markhaatiyaalka oo hortay inta wala ka cadeena maylanka weelahi yoon goobtii oo shaqada meela haytay maylanka weela ilaala meela ilaaliyaayan eedeysanahana usiin meela ka tirsanaay sheekadiisa hayti meela rogi. Kudib may dhiiday yoo meeli ilaaliyaayan eedeysanaha yamay hawacday gebir oo la dhalatay marxuumka. Markaasa ma hertahi walaalkaa la dhaaway isbitaalka jara waan saas ogow. Abbaara 3 saa ku dib haddana mobeelhanka nagdi ma hertahi lanki walaalkahe adin abtan hayti dhamadii meel maylahan wadahe taliska. Markaas ku dib usiina dharafi habahi banaanka habahi may aragahin gebirti walaalis hayti oo gebirti us abtan hay oo banaanka roogdo meelaka booras bes oob aragay habahi gorijaha qaadi lanki hirnayan koy oo maxabuuskahay habada ka fardhi ilaa dhowr habo oo usiina tiradii oo insheegna oo use mukuwarhaya area kiridi may ka dhiiday lama habadood marxuumka. Habada kood may ku dhiiday intaa ku gali may ku batay aloolada oo dhiniga bada ah, tan kalena lugta gadaalay hadhooshi jilibka ku bati.
Inka dambeyntii maxkamadda qaybta lixdamaad iyo weliba ayaa ka dhawaaqday xukunka dilka.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta lixdanaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2025, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiistay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malayko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad.
Taliska qaybta lixdanaad xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay dhageysatay eedii loo soo jeediyey eedeysanaha, markay dhageysatay qiraalkii eedeysanaha uu ku bixiyey, markay dhageysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, markay dhageysatay baarihii kiiska soo baaray, waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii u soo baxay. 1. Dable xoogga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malaa'iko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad ee taliska qaybta lixdanaad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo si bareer ah u dilay marxuum ex dable xoogga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Khayr, isagoo ku xiran qolka maxaabiista lagu xiro ee ku dhex yaala taliska qaybta lixdanaad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dable xoogga Bashiir Macalin Maxamuud dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex dable xoogga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Khayr. Wabilaahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. إلهي قرآنka wuxuu ku sheegay in qisaasta ay tahay nolosha, oo Ilaahay wuxuu yidhi nolosha ayaa idinkugu sugan qisaasta, yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow. Marka qisaastu waxa waaye qofka markuu qof muslima uu si gardarro ku dilo, xaqdarro ku dilo, isagana waxaa waajib ku noqonayso inuu qisaastaas maro. Markaas marka waxa waaye qisaastaasi markaa isagana dembi dhaaf ay u noqonaysaa. Marka maanta saa ogtihiin, halkan waxaa ka dhacay xad oo qisaas ah oo lagu fuliyey nin qof kaloo walaalkiisa dilay. Ilahay waxaan u rajaynayaa in qisaastaas dembi dhaafkiisa ay u noqoto. Meesha waxaa la rabaa dowladaa ka jirta, dowladnimaa ka jirta, sharciyaa ka jira, kala dambeynaa jirta. Marka waxa waaye Koonfur Galbeed waa dowlad hana qaaday oo tis qaaday. Marna lama aqbali karo qofka inuu sharciga gacmaha ku qaato, kana digtoonaadaan in maxay ahaydtay dil uu dhaco ama laisku xadgudbo. Marka waxaa la rabaa in sharciga la ilaaliyo. Dadka maaragtay Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida nooc walba ay yihiin, qoryihiina ka adkaada, hubkiina ka adkaada. Haddaad si qof sharci dad tiirkaasaa ku sugaya. Sharciga dowladnimada maaragtay na wada deeqdo, sharcigaana naga sarreeyo. Cid markaas laga yeelayo ma jirto inuu qof intuu iska dilo iska noolaado. Koonfur Galbeed waxaa u taallaa ninkii qof dilana waa la dilayaa. Marka saasaa loo baahan yahay. Maanta wixii halka ka dhacay qisaastaas ahayd Ilaahayna.